Munaasabadan oo ahayd xiritaanka sanad dugsiyeedka iyo qalinjabinta arday ka qalinjabisay xifdinta Qur-aanka Kariimka madarasada Cumar Faaruuq iskoolka Sirag oo 10 sano jirsada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay ee Mayfair. Waxaana goobta lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah shahaadooyin iyo abaalmarino kale oo isugu jira lacago kaash ah iyo hadiyado dhiiragelin ahaa si sanadada soo socda ay u dadaalaan. Waalidiinta ardayda wax ka barata madarasada Cumar Faaruuq ayaa si aada usoo buuxdhaafiyey goobta ay ka dhacaysay xalfadda oo ahayd howl ku dhow madarasada Cumar, waxaana ardayda ay soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen madarasada Cumar Faaruuq iyo iskuulka Sirag. Intii ay xalfadda socotay ayaa
Oo ilmahooda ku ilaashadaan aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa iyo habdhaqankiisa intaba inay ku ilaaliyaan, inay samaystaan waa loo baahan yahay.
Ilaa iyo 70 arday oo usoo gudbaysay waxbarashada fasalka koowaad ayaa lagu soo bandhigay xalfadaasi. Xalfadaani sanadlaha ah oo ay qabato madarasada Cumar Faaruuq iyo iskuulka Sirag markii ay soo idlaatay ayaa waxaa ka hadlay maamulaha madarasada Sirag, Macalin Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa warbaahinta la hadlay sidoo kale.
Maanta waad aragtaan xafladdaas aad u qiimaha badan baa ma aragta halkan ka dhacday. Waxaana xafladdaas loo qabtay waa xaflad iskuulka lagu xirayay iyo madrasada Cumar Faaruuq, iskuulka Sirag Primary School iyo madrasada Cumar Faaruuq ayaa lagu soo xirayay. Sanad walba December waqtigan oo kale baan qabanaa. Marka alxamdulilah, iskuulka ilaa ma aragtay grade 6 buu ahaa, sanadkana soo socda baan grade 7 gaari doona, waa primary dhammaystiran. Madrasadana sidoo kale iyadana qayb taxfiida, qayb far ah iyo qaybta culuntiba iyadana noo furan. Marka xiritaankii iyo gebagabadii baan maarag ku jirnay.
Sidoo kale waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta ardaydooda ay wax ka bartaan madarasada Cumar Faaruuq iyo iskuulka Sirag oo dareenkooda muujinaya.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo ah waalidiinta Cumar Faaruuq oo sanad maanta oo ku qalinjabinayaan ardadayna, ilmaheena, waalidiinta aan nahnay. Sanadkaas sanadkiisa dambena waxaan ka rajey doonaa sidaa si ka wanaagsan, insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naja Xasan Axmed. Waxaa maamooyinka Cumar Faaruuq ka tirsan baan ahay. Madarasada Cumar Faaruuq aad iyo aad bay u fiican tahay. Caruurteedii, waalidiinteed, dadkaygu aad bay ugu fiican. Maamulka ifirti waan salaamay.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Koonfur Afrika.